Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta warbixin ay soo saareen iyo daraasaad iyo xog urursi muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku hayeen wasaaradaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay si weyn ugu bogaadiyeen wasiirka wasaaraddaasi inuu yahay mas-uul isagu xilka iyo mas-uuliyadda wasaaraddaasi ku gitay aqoonta uu leeyahay shaqada qacanta uu ku hayo. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga Somalilan oo maanta la wadaagay xogta iyo daraasaadka wasaaraddaasi ay ku ammaanayaan qaabka wasiirku uu hogaaminayo Wasiir Cabdilaahi Aare inay tahay mid mudan inay maanta hortiisa ku soo bandhigaan xogaha rasmiga ah ee wasaaraddaasi uu ku hogaaminayay inay yihiin kuwa ilaa iyo iminka sidii ugu habboonayd uu ku hogaaminayo. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu xogtan maanta wasiirka iyo wasaaradda shaqaalaheega kala duwan la wadaagaya ayaa waxa uu wasiirka hortiisa ku soo bandhigay qaabka wasaaraddaasi wasiirka uu hogaaminayo ee ilaa imika sida saxda ay tilmaamayso daraasadda iyo xogta Komishanka Maamul Wanaagga Somalilan uu sameeyey.
Waxaanu maanta idinla wadaagi doonaa inaan daraasaddii iyo qiimeyntii aanu samaynay inaanu idin hordhigno, dabeetana wixii wanaaga ee aa samayseenna aan idinku boori gelinno, wixii dhaliila ama golduloolaa ee aanu aragnayna idinku dabeetana aad inaan haddii idinkii kursa hagaajisaan, dabeetana 3 bilood ka bacdi aan idinku soo noqonno idinkoo dhaliilihii hagaajiyey, dabeetana sidaa u reportkii uu annaga nagaga baxo, inagoo si mutual u wada eegnay wixii, si aan wax madmadow iyo wax toona aanu iman. Marka had iyo jeer markaanu wasaaradaha qiimayno ama hay-adahaanu qiimayno, feedback baanu siinaa, oo dee inaanu iska tagnuun maaha, waa inaanu iyagii dib ugu soo celinaa, feedback dib ugu soo celinaa, dabeetana aanu ka wada hadalnaa, dabeetana iyagu markaa wixii ay haddii idinkii bakuriyey ay maamulkoodii ka hagaajinayaan ay ka hagaajiyaan.
Sidaasi oo kale Wasiir Cabdilaahi Aare oo isaguna sheegaya sida ay ugu hoggaansan yihiin Komishanka Maamul Wanaaggu baaritaanada iyo daraasadaha uu ku sameeyey wasaaraddaasi ayaa sida tan sheegay.
Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinaya marka hore runtii shaqada wanaagsan iyo hawshaasi marka horeba dee kulley qaranku idiin higmaday iyo sida hufnaanta iyo ilbaxnimada leh ee aa u fulinaysaan, runtii waan idinku boorinayana waan idinku mahad celinaya. Mar labaad waxaan mar walba soo dhaweyneynaa anagu wasaarad ahaan in hay-adahaasi runtii dowladda iyo hay-adahaasi u xil saara habsa un socodka iyo toosinta xagga maamulka iyo dhisidda hay-adaha dowladda in aada iyo aad ay magaranaysaa ay mar walba na ag joogaan, naguna soo dhowaadaan. Waayo waxaan aada iyo aad u dareensanahay in aragtidiina iyo fikirkiina iyo tilmaamihiinu inay wax badan ay shaqada wasaaradda iyo magaranaysaa habsami socodkeega inay wax badan ka tarayso. Wax wal oo markaa warbixintiina iyo aragtidii wixii kala kulanteen wasaaradda waan soo dhaweyneynaa runtii. Annagu wixii nagu boorisaane wanaagee nagala kulanteenna waanu sii xoojinaynaa insha Allah. Wixii dhaliil ama in la toosiyo u baahan ee ku aragteen wasaaraddana waan saxaynaa insha Allahu tacaala, tilmaamihiinana waanu qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Tani ayaa muujinaysa in astaanta Brofesor Cabdilaahi Aare, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarintu, ay tahay mid uu ku hogaaminayo aqoonta iyo cilmiga durugsan ee uu leeyahay maamulka iyo maaraynta kala duwan ee wasaaraddaasi lagu hagayo iyo qaabka siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo inta badan wasiirku sida uuma guddiga komishanka maamul wanaaggu sheegay inay tahay sidii loo baahnaa inuu wasaaraddaasi ku hagayo. Waa Horiye Axmed Huuri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.